Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani Waraadka Wararka. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka soconaya dalka Itoobiya, xoogaga Tigreega oo sheegay inay la wareegeen deegaano hor leh, safaaradaha Maraykanka iyo Ruushka oo ugu baaqay muwaadiniintooda inay iskaga baxaan dalka Itoobiya. Maxaa ka jira in Maraykanka iyo Ruushka ay ku cadaadinayaan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed inuu iscasilo? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey ee arrinkaasi la xidhiidha, xaaladda degdega ah ee lagu soo rogay dalka Itoobiya oo dhaqan gashay iyo milatariga oo awood dheeri ah la siiyey. Magaalada Gondar waxaa ka soconaya abaabul xooggan ay wadaan xoogaga Amxaarada, waxaana halkaasi lagu diyaarinayaa ciidamo aad u xooggan, kuwaa oo la dagaalama xoogaga Tigreyga. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinkaga haynaa, balse daawade, waxaynu kaa codsanaynaa inaad janalkeena Raadka Wararka subscribe saartid, muuqaalkana like saartid oo sii share garaysid. Aragtidaada inoogu reeb qaybta commentiga. Xoogaga Tigreyga ayaa waxay sheegeen in ay qabsadeen deegaano hor leh oo dhaca waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Xoogaga Tigreyga ayaa waxay sheegeen in saacadihii lasoo dhaafay ay la wareegeen deegaano ay ku sugnaayeen ciidanka Itoobiya. Xoogaga Tigreyga ayaa waxay sheegeen in ay ku sii siqayaan deegaano u dhowna ay qabsadeen isgooska istaraatiijiga ah ee Mili, waxa ayna sheegeen inay haatan ku sii dhow yihiin halkaasi. Tigreyga ayaa sheegay in dagaallo xooggan ay la galeen ciidanka federaalka Itoobiya ay kaga qabsadeen deegaano dhowr oo halkaasi u dhow. Waxa ay sheegeen in khasaare xooggan ay gaarsiiyeen ciidanka federaalka Itoobiya. War ka soo baxay Tigreyga ayaa lagu sheegay in ay qabsan doonaan saacadaha soo socda isgooska istaraatiijiga ah ee Mili oo ay sheegeen in uu muhiim u yahay. Isgooskan ayaa muhiim u ah dowladda Itoobiya. Dhinaca kale, deegaano ka tirsan deegaanada Amxaarada ayay Tigreeg u qabsadeen. Dagaallo xooggan ay la galeen ciidamada Amxaarada ayay kaga qabsadeen deegaano muhiim ah. Tigreyga ayaa saacadihii u dambeeyey guulo ka sheegtay dagaallo ay la galeen ciidamada federaalka ee Itoobiya. Dagaallo xooggan oo khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac sababay ayaa weli ka soconaya dalkaasi Itoobiya. Ciidamada federaalka Itoobiya ayaa dhankooda waxa ay guulo ka sheegteen dagaaladaasi, waxa ayna beeniyeen wararka ka soo baxay Tigreyga. Waxa ay sheegeen in Tigreyga ay riixeen islamarkaana ay ka qabsadeen deegaano ay ku sugnaayeen. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen askar ka tirsan Tigreyga. Xogaga Tigreyga ayaa wada isballaarin xooggan, waxa ayna maalmihii lasoo dhaafay ku sii siqayeen deegaano u dhowdhow caasimadda dalkaasi Itoobiya ee Addis Ababa. Safaaradda Maraykanka ayaa muwaadiniinta u dhashay dalkaasi Maraykanka ee ku sugan dalka Itoobiya waxa ay ugu baaqday inay si deg deg ah uga baxaan dalka Itoobiya. Safaaradda Maraykanka ayaa sidoo kale waxay sheegtay muwaadiniinta u dhashay dalkooda ee ku sugan Itoobiya in ay la soo xiriiraan safaaradda ay ku leeyihiin Addis Ababa. Waxa ayna sheegeen in ay muhiim tahay in ay qaataan amarkan muwaadiniinta u dhashay dalka Maraykanka. Maraykanka ayaa ka deeriyey xaaladda Itoobiya, waxa ayna sheegeen in ay sii xumaanayso. Muwaadiniintooda ayayna ugu baaqeen inay taxadaraan islamarkaana ay dalkaasi iskaga baxaan. Sidoo kale Ruushka ayaa ugu baaqay muwaadiniintiisa inay iskaga baxaan Itoobiya. Ruushka ayaa sheegay in muwaadiniinta u dhashay waddankiisa ay iskaga baxi doonaan dalka Itoobiya, waxaana loogu baaqay muwaadiniinta u dhashay Ruushka inay iska xaadiriyaan safaaradda Ruushka ee Addis Ababa, halkaa oo laga daadgurey doono. Xaaladda dalka Itoobiya ayaa ah mid aad u sii xumaanayso, waxayna xoogaga Tigreega iyo jamadaha kale kusii siqayaan caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa, waxayna taasi keentay in safaaradaha caalamka ay muwaadiniintooda ugu baaqaan in ay dalkaasi iskaga baxaan. Dhinaca kale, ilo diblomaasi ayaa waxay sheegayaan in Ruushka iyo Maraykanka ku cadaadinayaan Abiy Axmed in uu xilka iska casilo. Waxa ay sheegeen inta aysan jamadaha TDF iyo OLA aysan soo gelin caasimadda dalka Itoobiya Addis Ababa in loo baahan yahay in Abiy Axmed uu iska casilo xilka islamarkaana uu tanaasulo. Sidoo kale ilaha diblomaasi ayaa waxa ay sheegayaan in Ruushka iyo Maraykanka ay ku baaqeen in la dhiso dowlad kumeel gaar ah si looga baaqsado burbur ku yimaada dowladnimada Itoobiya, waxayna sidoo kale ka digeen in dalkaasi oo lugaha la sii galo dagaal sokeeye oo dhex mara qowmiyadaha ku dhaqan dalkaasi. Dowladda Maraykanka ayaa tan iyo markii dagaalada ka bilowdeen dalkaasi Itoobiya waxa ay si gaar ah ula socotay xaaladda dalkaasi Itoobiya, waxaana lagu eedeeyaa.
In ay la safan tahay xogaga Tigreyga ee ka soo horjeeda Abiy Axmed. Korneel Abiy Axmed ayaa la rumaysan yahay inuusan aqbali doonin inuu iska casilo xilka, waxayna wararku sheegayaan in ay ka go'on tahay in uu la dagaalamo xoogaga Tigreyga. Abiy Axmed ayaa waxa uu aaminsan yahay in uu ka adkaan karo jamhadaha ku soo duulay, waxa uuna sheegay in dhowaan lasoo afjari doono. Mar uu ka hadlayey dhaqdhaqaaqyada xooggan ay wadaan jamhadaha ayaa waxa uu sheegay in ay ka guulaysan doonaan, wuxuuna ugu baaqay shacabka dalka Itoobiya in ay hubka qaataan. Waxaa dalka Itoobiya ka dhaqan gashay xaaladda degdeg ah ee lagu soo rogay. Golaha wasiirada Itoobiya oo ku dhawaaqay in xaalad degdeg ah la geliyey dalka Itoobiya ayaa la sheegay inay ka cabsi qabaan in xoogga jamhadaha ay gudaha u galaan caasimadda dalka Itoobiya, Addis Ababa. Xaaladda degdega ah ayaa waxaa loogu talagalay in shacabka looga badbaadiyo xasuuq ay u geystaan argagixisada TPLF, ayaa lagu yidhi war lagu daabacay warbaahinta Fana. Xaaladda degdeg ah ayaa ogolaanaysa arrimo ay ka mid yihiin in la sameeyo jiidgooyooyin looga hortagayo xoogga jamhadaha. Sidoo kale xaaladdan degdeg ah ayaa waxay awood dheeri ah siinaysaa ciidamada militariga. Qof kasta oo lagu tuhmayo inuu xiriir la leeyahay kooxaha argagixisada oo TPLF ay ka mid tahay ayaa la xabisi karaa ayadoo aan wax maxkamad ah lasoo taagin, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay dowladda Itoobiya. Xaaladdan degdega ah ayaa sidoo kale waxaa looga gol leeyahay, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay dowladda Itoobiya, in lagu difaaco shacabka dalkaasi Itoobiya. Dowlad deegaanka Amxaarada ayaa waxaa ka soconaya abaabul xooggan oo looga hortagayo xoogagga Tigreyga. Magaalada Gondar ee deegaanka Amxaarada ayaa waxaa ka soconaya abaabulkii ugu xoogganaa, waxaana halkaasi lagu diyaariyey kumanaan askari oo ka tirsan ciidamada Amxaarada. Ciidamadan la diyaarinayo ayaa la sheegay in looga hortagayo xoogagga Tigreyga oo ku soo wajahaan deegaano dhowr ah oo ka tirsan deegaanada Amxaarada. Maamulka Amxaarada ayaa ugu baaqay shacabka deegaanka Amxaarada in ay u diyaargaroobaan dagaal ay kaga hortagayaan xoogagga Tigreyga. Sidoo kale maamulka Amxaarada ayaa ku baaqay in dhammaan qof walba uu la soo baxo hubkiisa ouna isku diyaariyo dagaal ka dhan ah Tigreyga. Ciidamada Amxaarada ayaa la sheegay inay yihiin ciidamada keliya ee sida adag ula dagaalamaya xoogaga Tigreyga, waxaana la sheegay inay isku hor fadhiyaan deegaano dhowr oo ka tirsan deegaanada Amxaarada. Deegaanka Gondar ayaa la sheegay in haatan uu ka soconayo abaabulka ugu xooggan ee Amxaarada ay wadaan, waxaana la sheegay in halkaasi ay ku sugan yihiin kumanaan askari oo ka tirsan ciidamada Amxaarada. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa la sheegay in la qoray ciidamo cusub oo ka mid noqonaya ciidamada Amxaarada, waxaana dhammaan Amxaarada ay isku diyaariyeen dagaal ka dhan ah Tigreyga. Guud ahaan warka aad ka daawanayseen Raadka Wararka, daawadayaal, waa inaga inta.